Maxamed Kaafi, sida aan bilowga tartankan intuusan bilaabanba aan ka dhawaajiyey, ciyaarahan waxa uu marka horeba waxay ahaayeen ciyaaro ay saameeyeen siyaasadda ay saameeyeen.
Waay.
Inta aysan bilaabanba waxaa jiray koox ka baaqatay, Puntland ayaa ka baaqatay tartanka. Waxaa sidoo kale jiray in
Mar lagu soo diray Khaatumo.
Khaatumo lagu soo diray, Khaatumo ay meesha ka baxday. Tartankiisii, tartankii xiisaha uu lahaa mar kastaba waxaa gaab gelinayay
Xagga siyaasadda.
Xagga siyaasadda oo waxaa la iclaamiyey in la ciyaari doono, jadwalkiisii ayaa la sameeyey.
Waay.
Kulanka xilliga furitaanka la ciyaari doono waxaa laga dhigay 19-ka bisha, 22-ka ayaa la geeyey December, 29-ka December ayaa la geeyey. Hakad ayuu galay kulankii labaad oo Koonfur Galbeed ciyaar leed. Koonfur Galbeed ka baaqsasho xagga shuruudda xeerka tartanka ah qodob lagu haystay goolhaye inay ka baaqsanaan ay tahay. Waxaa jira xaalado tartanka ka hor hareeyey ciyaaraha. Ciyaarihii way ka soo gudbeen imtixaankii siyaasadda, way bilowdeen, hakad ayaa galay oo inay ciyaaraan ah mar kale ayaa hakad la geliyey. Waa markii saddexaad oo tartan jadwalkiisii la bedelay xalay markii lagu daro bedelaade. Markan kulankan u soo laabto Koonfur Galbeed, Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamow oo ah macalinkii u horseeday inay naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ay noqdaan horyaalka 2014, 2015, waxaa weheliya ku weheliya macalimiinta ku weheliya Maxamed Cabdinuur Maxamed Mayman, Macalin Maxamuud Ismaaciil asna oo ka mid ah macalinkii Gubadley u qaaday. Mayman waa ciyaartooy jeeye u ciyaara, ciyaartooyda ugu fiican dalka, heer qaranna ahaa. Sidoo kale waxaa jooga macalin Gubadley u qaaday ciyaarihii degmooyinka. Saddex macalin oo wanaagsana iskaashatay, filashadeedu way wanaagsaneed marka loo fiiriyo habka diyaargarowga ay ku jireen iyo waqtiga ay galeen. Kulankii koowaad guuldaro hal gool ayaa looga adkaaday. Kulankii labaad soo kabasho ayay sameeyeen, iyagoo gool looga hormaray goolkii ka soo kabteen, 2 gool iyo 1 ku badiyeen. Galmudug kulankii koowaad iyaga ayaa cariiri galay oo goor dambaa la bareejiyey walow ay hoggaan haysteen. Kulankii labaad waxay la ciyaareen oo ay ka guuleysteen, ciyaar laba gool looga hormaray ka soo kabteen. Marka laba kooxood oo labaduba soo kabasho sameeyeen ayay ahaayeen kulamo ay soo ciyaareen. Galmudug iyagaa soo kabasho lagu sameeyey oo kulankii Banaadir la ciyaareen 2 gool iyo 1 looga adkaaday. Wuxuu ahaa kulankan rajada keliya ay lahaayeen, waxayna ahayd xaqiijin siday wareega afardhamaadka ugu soo gudbila, maadaama Banaadir ay hore u xaqiijisay xagga faraqa dhibcaha marka la fiiriyo ay haysto lix dhibcood ay haystay, kulanse uu baaqi u yahay.
Yaa u imaan lahay.
Kulanka xiisaha uu lahaa Koonfur Galbeed laba kulan ay gacanta ku siratay markii shalay soo galayso. Kulankaas kulan kale ayaa u sii baaqi ah oo Isniinta qorshe u ahaa in la ciyaaro, walow hadda dib uga sii dhacay. Galmudugna wuxuu ahaa kulankeedii kama dambaysta. Marka inay kama dambays ciyaaraya way muujiyeen ciyaaro wanaagsan, awood ku salaysan ayay qaybtii hore muujiyeen. Qaybtii labaad habacsanaan ayay muujiyeen, laakiin Koonfur Galbeed habacsanaanta Galmudug qaybta labaad kama faa'iideysan marka loo fiiriyo wadar ahaan. Inkastoo si guud ciyaarta looga wanaagsanaa Koonfur Galbeed saddex gool, ciyaartooyga Diini ayaa ahaa lafdhabarka kulankii Banaadir iyo hoos u dhac sameeyey, walow dhaawacyo ay jireen, laakiin soo laabasho kulankan iyo bandhigiisii ciyaartooyga hadda ciyaartooyda tartanka ugu bandhiga wanaagsan uu ku jiraa Diini marka la fiiriyo. Ciyaarta saddex gool iyo waxbay ku soo idaatay. Xagga kala sarreyntana waxaa kaalinta koowaad noqotay Galmudug oo toddoba dhibcood ururstay, kulamadeedana ay u dhamaadeen, afarteedii kulan ciyaartay, laba gool iyo barbaro iyo guuldarro ay qaadatay. Banaadir oo kulan dhibcihii laga qaaday, laba kulan ay guuleysatay, ayaa lix dhibcoodna kulan baaqi u yahay oo Jubbaland la ciyaareysa. Hirshabeelle ayaa iyana waxay joogtaa afar dhibcood oo saddex kulan ciyaarto, kulan Koonfur Galbeed u harsaya. Koonfur Galbeed kulankeedii saddexaad ay ciyaarta, laba kulan ayay lumisay, kulan ay badisay, saddex dhibcood ayay sidataa, laba kulan ay hadda ka haray wareega heerka gruubka. Ciyaarta shalay, Maxamed Kaafi, markii ay soo dhamaatay, sida caadada ah kooxuhu markay garoon ka soo baxaan waxay ku laabtaan hoteeladii ay ka soo safreen oo ah ay ka soo dhaqaaqeen hoygooda ah. Wadada ay ugu jireen hoygoodana waxay la kulmeen qalalaaso, ciyaartooy dhaawac soo gaaray. Ciyaar waa Koonfur Galbeed, ciyaartooy dhaawac soo gaaray qaar, sida maamulka sportiga ee Koonfur Galbeed ay ka dhawaajiyeen shir jaraa'id ay qabteen, waxay sheegeen ciyaaraha inay ka baxeen.
Marka waa Koonfur Galbeed. Waay.
Sidoo kale waxay sheegeen laba ciyaartooy dhaawac halis uu soo gaaray, afar ciyaartooyna dhaawac fudud uu soo gaaray. Laakiin mas'uuliyiin ka socota taliska booliska gobolka, taliska booliska Soomaaliyeed, wasaaradii dhalinyaradii ciyaaraha, xiriirkii, ugu dambeyn kuba waxaa sida inta badan dhacda xeerarka rasmiga ah ee degsana yaalla shuruucdooda 90% lama fuliyo.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tusaale marka ay qalalaaso dhacaan, qalalaasaan hadda banaanku ka dhacay, banaanka markuu ka dhaco, markuu garoonka ka dhaco, ciqaab ayaa timaada iyo isla xisaabtan. Waa tii Banaadir Banaadir ku dhacday, inkastoo Banaadir ay iska fogeeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka sportiga gobolka iyo ururka kubadda cagta gobolka intaba ay ka fogeeyeen, iska fogeeyeen oo cadeymo ay u dalbadeen, haddana dhibcihii waa laga qaada.
Tii ku dhacday Banaadir iyo aad iyo haddana dhibcihii waa laga qaaday.
Way ka soo kabteen oo hadda gruubkii tartanka ay daafacanayeen meel fiican ay jiraan. Markaa fiiriso sportiga kubadda sportiga Soomaaliya nuuc kasta oo yahay, marka go'aano Qallaaso ay dhacaan, way yar tahay fulinta qodobada xeerka ku qoran.
Marka xeer jajab baa la raadiyaa.
Xeer jajab ayaa la raadiyaa, xaal mastuura la raadiyaa, siyaasad ayaa la raadiyaa, galaangal siyaasad ayaa yimaada. Marka qallaasiya xala dhacay kolley ma ahan wax bannaan ka dhacu ahaa, kolley waa lagu baxay, waxayna 99% u badan tahay inay ciyaaraan kulamada soo socda. Saddex kulan ayaa dib loogu dhigay, 3 maalmood ayaa dib loogu dhigay. Talaadada Banaadir ayaa ciyaari doonta oo Jubbaland la ciyaari doonta, Arbacadan waxaa ciyaari doonta Koonfur Galbeed ayaa ciyaari doonta oo Hirshabelle la ciyaari doonta.
Waaya Xuseen, waxaan rabaa si dadweynuhuna ay u arkaan, u dareemaan wixii ku dhacay Koonfur Galbeed, ma waxay ahaayeen wax si toosa iyaga loola beegsaday mise si guud waxa ay u dhacaan ay ahaayeen garoonka? Qallaasaha ma ahan wixii ugu horreeyay ee dhacay. Maxay kula tahay adiga?
Qallaaso way dhacaan. Waxaa jiro 2020-ka sidan oo kale kulan semi final oo ay kooxda Koonfur Galbeed Banaadir la ciyaartay.
Weliba Koonfur Galbeed buu ku dhacay.
Markay ciyaarta ka soo baxeen ayaa baskoodii la weeraray oo dhaawacii loo geystay. Marka yaa weeraray waxay u baahan tahay arrin amni u baahan tahay, dadkii weerar soo qabta la caddeeyo, waa arrin caddeyn u baahan. Laakiin waa Koonfur Galbeeda laba dhacdo ku dhacday, laakiin dhacdadii 2020 tan ayaa ka duwan oo ciyaartoy ayay waxay la soo gaartay. Markaasi bas taageerayaasha saarnaayeen ayay ahayd.
Taageerayaashii saarnaa.
Marka hadda ka khasaaro badan marka loo fiiriyo xagga khasaaraha oo dhib soo gaaray.
Marka arrinta ma keeni kartaa walwal ah badqabka ciyaartoyda iyo baska la socdaan?
Badqabka ciyaartooyga marka dhacdo la maamulayo, maamulidda dhacdooyinka waaweyn sportska toddoba qodob asal u ah. Qodobka afraad marka la qeexayo waxaa ku jiro badqabka. Maxaa jira badqabka caafimaadka iyo badqabka ciyaartooyga iyo taageerayaasha waa waxyaabaha asalka u ah. Cimilada lagu ciyaarayo ayuu caafimaadka imaanaya iyo ciyaartooygan ma ciyaartooy caafimaadka uu ciyaari kara ah. Garoonka cimilada lagu ciyaarayo ma caafimaadkeeda, hubinteeda caafimaadka askar leh. Kaalinta caafimaadka iyo kaalinta amniga kow ah, labana waxaa ku jiro caafimaadka ku jiro hubinta. Marka waxaa muuqata inuu jiro dayac jiro. Aniga waxaan soo raacay bas kooxeed, waa soo raacay tartankan intuu socday iyo tartamo kaleba. Tusaale markaan kuusoo qaato, hadda kulankii u dambeeyey oo ay ciyaarayeen Banaadir iyo Galmudug, markii soo dhamaatay ciyaarta baska kooxda Banaadir aan soo raacay, qolkooda labiskaan la galay, muuqaale iyo sawiraan ka qaaday. Markaan soo raacayna laba baabuur oo ciidana la socday.
Marka sidee loo ilaaliyaa baabuurta?
Laba baabuur oo ciidana la socda oo midna uu hore ka socdo, midna gadaal ka socdo. Waxaa jira marka aaday isugu dhow yihiin masaafo ahaan, ayagoo la ilaalinayo oo kooxdii dabaaldegayso, qaylinayso oo koox soo guuleysta ah, ayaa haddana gudaha waxaa macallimiintu ay amrayaan ciyaartooyga inay xiraan dariishadaha. Waxaa kaloo jirto baabuurta aaday isugu dhow yihiin oo mar kastaba darawalka waxaa leeyahay ku dhowa baabuurka Cabdibilaahi uusan kaa fogaan. Xalay siduu ka dhawaajiyey macalinka macallimiinta ka mid ah Mayman Maxamuud Cabdinuur Maxamed Mayman, waxa uu sheegay baabuurka koowaad ee ciidanka uu ka fogaa uu ka dhaqaaqay, waana tan sahashay. Marka kala fogaanshaha baabuurta oo galbinaysa ciyaartoyda markay garoon ka soo baxaan iyo markay u socdaan labadaba amniga, kaalinta amni ee hubantay inuu baabuur ka dhaqaaqa maaha baska. Baabuurka shaqadiisa waxay tahay inuu baskaas la socdo uu hubiyo.
Inuu baabuurkan waardiyo. Waaya.
Dadkuna ma wada wanaagsana mana wada xuma. Aniga maalintii Banaadir iyo Galmudug markaan garoonka galayay baabuuraan saarnaa, baabuurkaan saarnaa dad kor saar laga dejiyaa la yiri. Aniga saxafiyaan ahay, magaceyga yaa la yeeriyay, sidaan ku gudbayay. Waxaa taagnaa dad damacooda u ahaa inay garoonka galaan, xabadda la ridaayo oo aanan qalbigaan maskaxda ku siinayn siday u dhacaysa xabadda, dagaal maa socdaa leedahay.
Iyo xaaladda meesha ka jirta.
Qofa wuxuu rabaa inuu qorigii la qabsado askariga si uu u gudbo iyadoo fayl marka marka goobjoogaan xaadiran ahaa.
Sawirada qaar waa saasay ahayd.
Marka garoon gudihiisa gasha xataa waxaa islaam marka qaarkood waa shakine, war waxa xabadaa la ridaya dadaan loo kala eryaa mise dagaal toosaa socda oo foolka fool ah. Shaki ilaa ciyaartay ka dhamaatay xabadda socotaa weli. Marka badqabka ciyaartooyga waa wax ugu muhiimsan. Dayacaad xagga amniga ah ayaa meeshaasi ka dhacday. Marka dayacaaddu yaa qaadanaya, marka eedeeda yaa qaadanaya, way badan tahay. Waa shaqo wadareed. Waxaa laga rabaa macalimiinta baska inay macalin kaliya saarnaada ma waa inuu qof maamulo saarnaada oo kooxda hagi karaa.
Ayay noqonaysaa.
Qofka maamulka hagid wada socota. Marka kaalin ciyaartooyga iskale, kabtanka iskale, kaalin macalinka iskale oo macalimiinta qayb ka mid ah iskale, kaalin maamulka iskale. In uu jiro xiriir ka dhexeeya qofka amniga, qofkan tiimkan qofka ugu sarreeya iyo qofka amniga wato, in baabuurkaas ciidanka, baabuurka ciidanka telefoon lagu hagi karo, war hanaga fogaan xataa ay jirto communication uu jiro.
Waaya.
Marka xiriirkiin marka Marka
Ayaa go-an. Xuseen, waxaan rabaa aada u mahadsan tahay, saxafi waxaa tahay ciyaaraha muddo dheer ku dhex jiray, biseelka ciyaaraheena iyo markaa isbarbar dhigto sida dunida ee ciyaaraha loo ciyaaro, weliba Afrika, taageerayaasha iyo waxaad u moodaa ciyaartooyda gawaarida ay la socdaan inay aada isugu dhow yihiin. Sidee loo kala leexin karaa?
Dabcan waxaa laga yaabaa taageero careysanaa kooxdiisa laga badiyay in gaarigii baska ahaa ee uu la socday kii badiyey ama kooxdii badisay ay aada isugu dhow yihiin. Marka soo lama heli karo meelo kale ka bixi karaan gawaarida?
Waxaa jirto waddo, waxaa jirto wadooyinka waa lakala fududeyn karaa. Jaamna waa jiraa meel kastoo ku jira. Hadda istaad Muqdisho hoteelaadka waxay degan inta badan area Xamarooni Bondere ayay degan yihiin, hoteelaad ku yaala ayay degan yihiin, kooxaha degan yihiin iyo xeebta Liida hoteela ku yaala. Marka wadada keliya ka bixi karaa wadada dhanka wadada General Daud. Wadada General Daud marka waxay u leexdaan wadada oo Florence ka leexdaan, xaggaasi u leexdaan, way toosi karaan. Annaga marna waan toosnay, marna waan ka leexnay. In wadada Baar ayaan loo xiro oo keliya basaska inay maraan laga dhigo, kana soo baxaan laga dhigo, way ku qurux badnaa lahayd. Wado ay ka galaan ay kasoo meeshii hal meel laga wada galaya, taageerayaashii feelkii meesha lagu jiraa. Markii laga soo baxaan waxaa fiican inaan kooxaha hore laga soo fasixin. Hadda tusaale markaan kuusoo qaato, aniga waxaan la socday 2014-ka xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya. Hoteelkay kasoo baxayaan, xul qarankay kasoo baxayaan. Marka marmarka qaarkooda waxaa kusoo raacaya hal laba mooto, moota gadaal kaa soo marayso, mootan hore kaa soconaysa oo askari boolis u saaraya, marna ma kusoo raacayo. Marka ciyaarta 3 saac ay dhamaato, 4 saacaan soo bixi jirnay, 3 saac habeenimo, 1 saac bar habeenimo ama 1 saac bilaabana ciyaarto basketball xulka qaranka kubadda koleyga aan la socon, 3 saac habeenimo ay dhamaanay.
Marka safar dibaddaa jirtaan?
Ha, Kambalaan joognaa, garoonka Entebbe ka socota. Hoteelka aan degannahay Hotel Verona la yirahdaa. Waxaa tusaale ciyaarta Dharkeeliyo kale marka lagu ciyaaro, hotelka wuxuu ku yaalaa maaragtay Ex Control Balcad oo kale ku yaala hotelkan degannahay.
Marka iskuma dhowa.
Masaafo ahaan Dharkeeliyo kale lagu ciyaara, Xoosha kale garoon ku yaala lagu ciyaaraa. Anagan Ex Control Balcadaan degannahay hotelkeena. Markaan soo raacno baska aan soo raacno, 2 saacadood jaam baa kusoo jiray. Kambaala aad u jaam badan tahay. 2da saac kusoo jiraysid, wax cabsi ah oo ka qabto marka ugu badan baskaas adigaa wadanaa socona. Marka waa heerka amniga wadankaas uu joogo, wadankan lala marmar dhigi karo. Laakiin mar kasta oo waxaa jirto hubin xiriirka wadankaasa iskale mas-uuliyadda isagoo amniga la shaqeynayo. Marka had tartanka dhan waxay socota xirfadda kaamarmaanimada. Markaan tusaale soo qaato, midna casharada sabuuro lagu soo qaataa, midna waaba garoonkii, tababarkii, goobtii shaqada.
Midna waa ku barataa.
Marka on job training, marka qaladaadkii dhacay, mar kasta qaladaa dhacaya, waa qaladkaa lagu dul soxaya. Waxaa meesha ka muuqata gaabis xagga qorshaha ah.
Marka ma is leedahay taageerayaasha iyo kooxdiiba hal mar isla soo baxaan?
Waa isla hadday u badato 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka dambeeyaan oo anin garoon goob joogan ah.
Marka arrin fiicanna ma
Arrin fiicanna maaha. Caqabadaha jira tusaale markaan kasoo qaato, hadda ciyaarihii gobolladoo kale waxaa loo ciyaari jiray ay u qaybsanaayeen, qayb qeybay lahaayeen. Halkan gobol Banaadir lagu ciyaarayo afar dhacdo xiriiri, xataa anigu sax uma arko in la qaybiyo gobolada la tago. Ciyaarihii goboladoo kale gobol gobola loo ciyaaraya, in la soo celiyo sidii 15-kii gobol ee u dambeeyay garow lagu qabto way fiicnaaneen. Haddaan tusaale usoo qaatay, waxaa ciyaari jiray waxay u qaybsanaan shan qaybood oo group loo ciyaari jiray, isreebreeba loo ciyaari jiray. Kismaayo, Baay, Jubbada Hoose oo Kismaayo ka socota, Bay oo Baydhabo ka socota, Gedo oo Garbahaarey ka socota iyo Bakool group ay ahaayeen. Jubbada Dhexe oo Bu'aala ka socota, Shabeellada Hoose Marka ka socota oo markay matalaysay Banaadir iyo Shabeellada Dhexe oo Jowhar ay ka socotay ayaa isku qayb ahaa, loolanay ahaayeen. Hiiraan oo Beledweyne ay ka socotay, sidoo kale Beledweyne ah, Galgaduud oo Sabareeb ah iyo Mudug oo Gaalkacyo ayagana qayb ay isku ahayn. Nugaal oo Garoowe iyo Bari oo Boosaaso iyo Sanaag oo Ceerigaabo iyo Soolo Laascaanood iyagana isku qayb ahayn.
Isku group ay ahayd.
Iyo gobolada Togdheer iyo oo Burco Waqooyi Galbeed oo Hargeysa iyo Awdal oo Boorama ah, qayb qeybaa loo ciyaaraya. Banaadir aa baxaysa, Shabeellada Dhexe la soo ciyaaraysa, Jowhar ah way baxaysaa in out.
Ini Awdale.
Marka waxaa jirta ciyaaro xiise badan oo isdhexgal sax ah. Ciyaaraha gobolada markay gobolada yimaadeen oo gruubka soo harana qoysas ayaa lagu qori jiray. Marka ciyaaraha waxay ahaayeen isdhexgal ayay ahaayeen bulsho oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay ka dhalata. Laakiin hadda tartankan sida u socda waxay ogtahay kala qaybin bulsho. Weliba weliba laba qeyb ayaa kala qaybin bulsho abuuraysa aniga aragtidayda ka Xuseen Maxamed Afuhan waa dadka ka raadinaya muuqaal in maaragtay muuqaal ay ku helaan badan ama daawasho badan ay ku helaan oo social media isticmaala, iyo dadka siyaasiyiinta oo fariin ka dhex raadina, aragti siyaasadeed ka dhex raadina.
Waayahay. Waaya. Haye.
Marka ka raadinta danaha gaarka ah oo mid siyaasadeed iyo mid social media ah, labadaasaa qayb ka ah.
Ma
Marka kala qaybin bulsho ayuu tartanku noqday ee ma aha tartan isku keen, tartan goboleed oo isku dhexgal isdhexgal bulsho ee si saxa u abuuraya ma ahayn.
tartanka goboleedyada. Waaya, ugu dambeyn waxaan rabaa tartanka uu ka duwan yahay tartamadii hore is arag aa laga dhigay. Awalka hore waxaan naqaanay in gruubyo loo soo baxo, labada koox ee ugu gruubka dhibcaha badan ee soo baxaan. Maxaa sheekadan ku duugan?
Tusaale, hal faa'iido way leedahay, faa'iido kalena waa faa'iido dhaqaale.
Waay.
Faa'iida ay leedahay waxay tahay kooxda Koonfur Galbeed hadda kulanay badisay, kulaa laga badiyey, kulanay badisay, kulan kale laga badiyey, weli rajaa usii abuuran. Kulan bareedee gashay Hirshabeelle, kulan dhibcay heshay, forfayda waa guuli u dhigantaa. Kulana laga badiyey, kulan kale usii harsan, waa fursad.
Marka afar wareega.
Laba kulan la xiriira laga badiyey Jubbaland, kulankii saddexaad ee raja usoo abuurantay. Marka dhankaas laga fiiriyo waa fursad, waayo 2003da tartan ee ka horreysay, 2016, 17 iyo 2020, saddex kooxa ciyaaraysay. Jubbaland iyadoon groupay ku hartay, iyadoo fiicanay ku hartay group. Kulan ayaa laga badiyey, kulan barbaray gashay, macsalaama, groupkii ka hartay. Marka hadda waa rajo marka xagga tartanka laga fiiriyo. Faa'iido xagga dhaqaalaha jirto, kulamada waxaa loo badiyey garoonka lacaga lagu galaa. Lacaguhu Lacaga garoonka waa kala duwan yihiin, waa $1, $3 iyo $5, darajooyinay kala leeyihiin.
Meeqa lagu galaa garoonka?
Faa'iidada ku jirta dhaqaale waxay tahay kooxdii boqolkiiba marka garoonka ay kasoo xarooto, tusaale 20% ay leedahay, 68,000 aa lagu tilmaamay inay kasoo xarootay kulankii ay wada ciyaareen Banaadir, Koonfur Galbeed ay ciyaareen, kulanka ugu lacagta badnaa lagu tilmaamay oo tikirkiisii la dhamaystay. Labada kooxood min 18,000 oo doolar ay dhaqaale helayeen. Bixintooda iyo hubintooda iyo taas ma sheegi karno, laakiin lacagta soo xirato lagu dhawaaqay iyo lacagta percentagekooda marka lagu dhufto, marka kooxihiina lacag ay helayaan, fursad ay kusoo noolaadaan oo helayaan.
Waxay helayaan.
Labadaas faa'iide ayaa ku jirto xagga dhaqaalaha. Cidda tartanka maamuleysana oo aragtida lacagta la timidna filasho dhaqaale helaysa. Waxaa kaloo jiro shirkadihiina waxay helayaan boorara meesha lasoo dhigay, 32 aan ka tiriyay, haddaysan kasii badnaynba inta aan hubi. Marka boorarkaas meesha lasoo dhigana waxaa ku jirta iyagana fursado dhaqaalo oo lacaga laga qaaday, lacag laan boorar kuma soo dhigan, iyagana waa la arka. Marka dhaqaale oo kooxaha soo galaya, dhaqaale shirkadaha laga helayo oo ciyaartooyda wax ka gaarayaan, iyo sidoo kale in fursadaha ay helayaan. Marka tartanka in la badiyo halkaas faa'iido uu leeyahay. Laakiin weli waxaa taagan, waxaa xal loo la-aya maalintuu tartanka bilaabo ilaa hadda maalin kasta ciyaarta daqiiqada intaan la bilaabin, xabadda bilaabatay ilaa ciyaartii ka dhamaatay xabadaa dhacayso.
Oo taageerayaasha lagu kala celinayo.
Oo taageero lagu eryanayo. Taasaa marka waxay u baahan tahay xal ay u baahan tahay in loo helo, iyadoo qof binaadan dhibaato gaara ciyaara. Qof ayaa wuxuu yiri maanta yaa badanayo maalin lagu yiri. Markaas waxaan nahay maanta guusha kooda raadina waxay tahay annaga oo saxaafadda ah, kooxaha ciyaaraya iyo taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta in aan garoonka tagno annagoo nabad qabna, kana soo laabano annagoo nabad qabno, qofna aysan wax ku gaarin. Taasaan guul u arkaana. Saddex dhibcood koox qaadato guul uma arkaana. Marka in qof binaadan naftiisa ku dhaawacmo ama uu ku waayo ama ciyaartooy uu ku dhaawacmo ama taageero ama maamul waa laga qurux badan yahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa labada kulan ee wareega gruupka haray iyo kulamada semifinalka oo laba kulan ah iyo kulanka finalka, shan kulan ayaa hada tartanka sida caadiyan haray. Shantaas kulan in si nabdoon loo ciyaaro, akhlaaq wanaag lagu ciyaaro, si nabdoon ay ku dhamaadaan rajeynaa biidnillahi tacaala.